Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya kulligii sida odhantiin. Khayr iyo basbas iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Ummadda reer Somaliland meela joogto iyo waqtiga ku jirtaba. Maanta waxay kalifiyey anigoo iska mashquulaba Suldaan Habaar mid la yidhaaho, dee magaciisaad ka garanaysaa, Suldaan Habaar. Habaar waxaa loo yidhi waa mid cidhibla. Awal dee durriyaddu ku weereysan jiray iyo reerka Garxajise, maanta xuduudda ka gudbay, territorygii wuu ka gudbay. Waxaa jira laba eray oo la yidhaaho boundary iyo territory. Waa isku mid, haddana laba siyaabood baa loo kala isticmaalaa. Territory waxaa loo isticmaalaa xayawaanka, waxa weeyaan waa xuduuddii, territory libaaxyada oo kale ama waraabayaasha oo intaa iyaka iskale. Boundaryguna bini aadamka iyo dowladaha iyaba lagu kala isticmaalaa. Reer hebel baa xuduuddaa intaa dega, dowladdaasa intaa le xuduuddaasa. Marka wuxuu ka tallaabay boundarygii bini aadamka oo tii xuduuddii wuu u tallaabay territorygii xayawaanka uu lahaa. Waana laba erayoo isku micnaa. Waxaan idiin sheegaya markaad Ingiriiska isdaa usii eegto, maanta tii bini aadamkaba intuu ka tallaabay buu tii xayawaanka u gala, xuduuddii xayawaanka u gala. Wuxuusan kala gala nimaanu kabihiisa gaari karin. Wallahi inaanu kabihiisa gaari karin iyo bilahi tullahi, kabtaa dacaskaa, kabtaa dacaskaa inaanu gaari karin iyo bilaahi tullahi. Intaan idiin sheegaya waa la yaqaanaa Doolaal Mujaahid. Halkan buu annaka Manchester noogu yimi, berigu yimi min bari ilaa galbeed wuu kasoo dagaalamay. Jidhkiisa inta xabad ku taaluna tusay Ilaahu baa. Markaasuu isagoo taariikhdiisii ka sheekeeyey uusan kala gala, uu yidhi waa beena, hala xidho. Yaa ku dhaca? Waxay ahayd reerkan Garxajis inay sidii dadka lawaa waalaya ma miir qabee silsilado kaga xidhaan oo sida miiga u xidhaan oo qol ku xidhaan oo wixii lagu siinaya halkaa lagu siiyo, afkana juqa lagaga dhijiyaaba. Xuduuddii intuu ka baxay uu tii xayawaanka u galo. Xayawaan dee iyo asagoo isku xuduud iminka. Maxaa u geeyey Doolaal? Waxaa la yidhi libaax nimaan aqoon baa cadka la hadha. Aqoonlaan baa u geysay. Weliba reerka kusoo jeeda waa tii loo qabtay saddexda cisho. Askariga wax soo siiyey 3 days baa loo qabtay. Weliba haddii aanaad ku sii daynin, wallahi wixii ka dhaca adigaa ka mas-uul. Khasab sandulla of course, raqmal anf, compulsorily, not necessarily. Khasab baa lagaga dhigay raqmal anf, sandulla of course, 3 cisho kusii daaya. Maanta uu la galo, yidhi hala xidho. Waxoogaagii dee loo soo dhiibay, asagoo hadli maayo, waxoogaagaa hadlaaye. Waxaa leeyahay Suldaan Habaar, waxaa la yidhi geeloo soco, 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 soco oo markaad ciin daaqda baa lagu yaabaa. Xuduuddii bini aadamka waad ka baxday iminka, territorygaa sheegaya waad gashay, xayawaanku ku xisaabtamaan. Habar Jeclana ma taqaanid, annagaa naqaane. Walaa Hargeysiya bedel wanaag maad dhaafine. Eedhe waad maqashay uune ma taqaanid. Reer waabta maaha wallahi inaad caawa nabad u fadhiyeen, nabad inaad u fadhiyeen caawa ma taqaanid. Kowdhe Doolaala cid xidhi kartaa ma jirto Ilaahay ka suko. Ilaahay caafimaad ha siiyo iyo nabadgelye iyo basbas iyo barwaaqo ifka intuu nool yahay, aakhirana markuu tago kolley mar baynu tegaynaa kulligeen be. Ilaahay ka ku ishayaanu ka dhigina, ka ku badhaadha Ilaahay ka dhigo. Waanu ku dhaadanaa. Waa midhka ka siqiiqaya, waa midhmidhka ka siqiiqaya raggii ragga ahaa. Xafladii Burco lagu qabtay, askariga waxoogaaga kusoo siiyey muu joogin. Waa ninkii lahaa Doolaal. Maxaa uu iman waayey baa la yidhi askariga raggii maadigaa ka hadhay, muxuu iman waayey? Dee ninkii taariikh lahaa baa imanaya buu yidhi. Nin taariikhdiisa sheegaya, raggii aan taariikhda lahayn halkan miyay been ka sheegi karayaan buu yidhi. Shirkan mujaahidiintii oo dhan baa isugu timiyey, taariikhdiisana waa tii halkaa laga sheegaya. Qof walbana waa ogayay, everybody knows, qof walba.
Uu leeyahay qofkii dareen leh aan sidaada habaar habaar hayn. Doolaal nin sanka lala galo oo lagu dheleelo maaha. Ya nebiyada qaaraan lagu safaadin baa carruurta baa la yidhi, nebiyada qaaraan lagu safaadin baa jira oo laguma salayn hadda, sida qoomaluud oo kale iyo qof aan sanka lala gelin baa jira oo karaamo leh oo ummaddiisa karaamo kuloo ixtiraam kuloo qadarin leh oo hiil usoo galo dartood naftiisa usoo biimeeyey oo Ilaahay uu ka badbaadiyo maanta inuu nool yahay. Adigoo suldaan habaar ah oo ummadda lagugu soo habaaray, Garxajis wuxuu kuu qaban waayo war kama haye in hadh cad badhka lagugu soo taagaaba kaad u hiilinaysaana waa ka halka Afweyne maanta taagan. Afweynaa wadaadada laayey markay diinta ka hadleen yidhi suuratu nisaabaha laga saaro ya ama yaan la akriyin buu yidhi wadaadka, yaa xakiima yaa caliima min cilmika waadina min rashada odhan jiray, idaacadda Xamar ka hadli jiray. Wuu ka saaray baa suuratu nisaa marka laga bilaabo aayadda 22aad halka ka bilaabanto oo ka hadlaysa dadka la guursan kara iyo dadka aan la guursan karin. Markii dambana suuraddaba waxaa la yidhi yaan odaygaas qur-aanka micnayn jiray sida Sheekh Dirir, suuraddaaba yaanu soo hadal qaadin. Aayadda 22aad waxaa ugu horeeya walaa tankaxu maa nakaxa aaba'akum, ha guursanina wixii aabayaashin guursadeen. Halkaasay kasii socotaa habaryarihiin iyo camaatakum wa khaalaatakum wa binaatakum wa binaata binaatakum wa binaata hadakada akhwaatakum, halkaasay kasii socotaa wa ummahaatu ummahaatakum, hooyooyinkii hooyooyinkiin. Markii hore intaa laga saaray uri asna maanta waa ka diinteenii abaaso ka difaacaya Cabdimaalik Coldoon ku xidhaya. Ninkaa difaacaysa wax kusoo siiyey dhabarka kusoo taabto Caakaan ka daawaday xaajadaasaad haysaa tiifiyadan ka daawaday, cid taaban kartaa ma jirto. Wallaahi ciidda rogmaysa, ciidda, ciidda ya ciidda rogmaysa haddii la taabto. Wixii ka dhacayna waa adiga ogaa. Waxaan ku leeyahay ya mulac caruur disha baa la yidhi, carruurna waa la ciyaayar, mulacna waa ku gugooy. Mulac caruuri disha, carruurna waa la ciyaayar baa la yidhi, mulacna waa ku gugooy. Adigu mala waxoogaa baa lagu siiyey oo caynkan caynkan waa hala xidhee. Ummadda reer Somaliland waa ku qurgooyo ereyadaad halkaa ka tiri, ya ereyadaad halkaa ka tiri waa ku qurgooyo. Dil baana adiga lagugu xukuma, laga bilaabo imka dil baad ku xukumanta. Dhuumaalaysi haddaad ku noolaan weydo kabahaaga waxay ugu gur ya carruur carruuraan la ciyaarin baa jirta. Ka wax ku soo siiyey adigaba raggima adigaa ka hadhiga geeya shaaxiban labadoodaba waktigaa u hadhay waad ogti. Reerkan Garxajisna waxaa leeyahay ninkan dadka ka qabta oo iska qabta hunguri mooyaan wax kaloo noole habaar fooqal habaar biiraya. Hadraawiga gabaygiisii waxa ka mid ah intaasoo hal baa tahay ishareera yaallo habaar biiray baa tahay. Waa habaarkaa wax allaala wuxuu yahay ma jiro. Cumaamad ba iska bada, waa hunguri dhaqmeed, laguma sheegi karo madax dhaqmeed. Dawlan ciidama ma doorana, isaga carabooro dhakada isaga shubaya, ciidama ma doorana. Doolaal anigaa xaal siiyey iyo dhammaan inta taariikhdiisa haysay runta ah ee jalaska ka ahayn sida Suldaan Habaar iyo kuwa soo diray kusoo shaqaystay. Yaa shaarkiisa saa looma taaban karo, iska daa xadhig la xidhee. Wixii ka dhacena waa adigooga Suldaan Habaaro. Suldaanka magacaas hadduu hadlaayo suldaanka la yidhaahaa, wallahi xaal buu kaa qaadi lahay. Hadduu hadlaayo gar akhrisanayo maxkamaddu kusoo taagi lahay. Waxaan ku leeyahay duqsi baad ku dabaal barata, duqsi biyo ku dabaal bartaad noqota. Garxajiskaad iska caacaaysiya wixii duqsi mood ku galay baa fuud kulu dabaasho. Markuu dalaq yidhaahaabaa, markuu dalaq yidhaa Waa nolol ugu dambaysay bale. Duqsigii biyaha ku dabaalbartay, fuudka kul galay, caanaha ku dabaalbartay iyo biyaha qabow yaa ee markii dambe fuud kul dalaq yidhi ee u dhamaatay baa tahay. Maantay kugu dhamaatay haddaba, maantay kugu dhamaatay. Yaa awalba hunguri dhaqmeed baad hayde, laakiin waa lagu baariciye. Maanta bay kugu dhamaatay. Marka doolaar sanka la gashay iyo midhmirka noo sii qiiqaaya aanu kusii hirano. Ilaahay jannada firdowsaa geeya marka tagaan, ifkana kuwa ku badhaadhay iyo caafimaadka Ilaahaa siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Habaar fowqal habaar. Suldaan ku odhan mayna, waxaan adigoo kale iyo suldaan laguma sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.